Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka, dhammaan agaasimayaasha, mas-uuliyiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, maanta sharaf weyn ayay noo tahay annagoo fulinayno jihayntaadii iyo awaamirtaadii in laga shaqeeyo xarumaha adeegyada horumarinta ay ku jirta degmooyinka, in saaka halkan aad ka dhagax dhigayso mashruuc aada muhiim u ah adeega dadweynaha ee ah dayactirka iyo ballaarinta xarunta dhismaha maamulka degmada Kaaraan. Sharaf weyn ayay u tahay reer Kaaraan iyo reer Muqdishoba inaad halkan mashruucan saaka aad ka dhagax dhigto. Waxaan rajeynaynaa maalin dhow aan dheerayn iyadana iyadoo muuqaalkan degmada ka duwan inaad halkan ka daahfuri doonto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gudoomiye, mashruucan mashaariic lamida ayaan magaalada ka sameeyey maamulka gobolka Banaadir, agaasinkiisa qorsheynta. Degmada Kaaraan waxaa uga duwan yahay mashruucaani muuqaalkan sida ay hadda ay degmada Kaaraan u taallo waa dhismihii qadiimiga ah ee degmada Kaaraan oo aan waxba lagu soo kordhin dowladnimadii kadib, oo sideedii ay tahay. Waxaa sharaf weyn ah markaa oo taariikh ah, guddoomiye, hogaamintaadii in degmada Kaaraan muuqaal ka duwan ay yeelan doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhismaha halkaan naqshada ka muuqato, halkaan dhismihii qadiimiga uu ku yiilay ayaa halkaan ka baabi'i doonto, maadaama ay dhismihii qadiimiga yahay. Degmada waxaa kusoo kordhi doono dhisme isasaar ah oo nooca dabaqa loo yaqaano ay tahay. Aniga, guddoomiye, Kaaraan ku dhashay, reer Kaaraan ahay. Marka waxaan rajeynaynaa degmada markaas inay muuqaalka yeelato. Guddoomiye, waxaa kaloo aada noogala dardaarantaa in maamulada degmooyinka, xarumaha degmooyinka gudahooda, in adeegyada bulshada aada loogu xoojiyo. Degmada keliya ma noqon doonto meel guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayaha iyo xafiis mukaafle ay fadhiistaan, laakiin waxay noqon doontaa meel loogu adeego dadka. Dhismaha halkan ku yaallo oo dhinacan nooga dhegan hadda shaqo saasoo ka socoto ma jirto, dana kale ay degmadu u isticmaalaan oo iyadana maaragtay qayb ka mid a shaqada ah, laakiin waxaa si xoogan ugu shaqayn doono qaybta daqliyada. Gaar ahaan waxaa ku shaqayn doono canshuurihii guryaha, waxaa ku shaqayn doono adeegyadii, waxaa ku shaqayn doono sugnaanta iyo dhalashada ayaa halkan ku shaqayn doonta. Xafiisyo waaweyn ayaa kasoo bixi doono, qaybtaada dhawaa dumi doontaa si gaara. Marka waxaa loogu shaqayn doonaa dadka oo halkaan dhalashada ka qaadan doonaan, halkaan ay shatiga ka qaadan doonaan, xafiisyadooda halkaan noqon doonaan. Dhismaha waxaa kaloo la socda, guddoomiye, oon hore u dhicin oo Kaaraan ku bilaabaynaa oo hogaamintaada tahay inaan xafiisyadiina qalabayno oo maamulkii dabaqa halkaan laga dhisaayo oo xafiisyadii ku yeelan doono. Guddoomiyabaho siyaasadda ku qaabishana waxaan ku dhahay waxaan diyaarin rabnaa halkii golaha deegaanka ku shiri lahaa ee golihii Allah kaa keenaan ku yiri. Marka waxaan dhamaystiri doonaa dhismooyinkaas oo dhan. Guddoomiye, sharaf ay noo tahay, maamul gobolka aad hogaamisana sharaf ay u tahay. Waxaan rajeynaa mashruuca inuu guuleysto. Waxaan rajeynaynaa inuu socdo muddo 6 bilooda oo maamulka degmada aan ku wargelinay. Mashruucna uu yahay mashruuc ballaaran haddiiba dhismo dabaqa la dhisaayo, muddadaasna inaan ku gabagabeynaan rajeynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Gacantaadana markaasi aad ka geysan doonto oo hogaamineed dadka reer Kaaraan waa rajeynaa aan la dardaarmi doonto wixii kaga aadan. Marka waa mahadsantahay, guddoomiye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.